Maxabada iyo xuska Nebi Moxamed waa mutaabacatu, mutaabaco weeyi, waa inaad rasuulka raacdo. Maaha daybic iyo barsanji lasoo urursaday iyo waxa weeyaan abyaad la akhriyo, ma aha maxabada nebiga laguma muujiyo. Inaad sidaad u joogto sanadkii hal maalin soo baraarugto tidhahda waa Rabiicul Awal 12-keedii, malaha waa berri. Laakiin qofka muuminka ah sanadka oo dhan nebiga sala allahu calayh wasalam waa xusaya, qalbiguu ku haya. Laakiin intaad waxaa doonto samayso oo sidaa doonto sanadkao dhan u dhaqanto, maalintaa inaad soo booddood dhulka isla dhacdood waxa weeyaan qayladaada laga baxo, taasi maxabo iyo xus midna ma aha. Annabiyu nebigu awlaa, isaga ayaa uga mudan oo uga dhow bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafahooda, yacni kuwa mu'miniinta ah nafahooda waxa uga dhow oo ka mudan nebigooda Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu nebigu awlaa, isagaa uga dhow oo uga mudan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafahooda, nafahooda isagaa uga dhow oo ka mudan. Wa aswaajuhu haweenkiisuna ummahaatuhum waa hooyooyinkood. Haweenka Nebi Muxamedna waa ummahaatu lmu'miniin, waa hooyooyinkii mu'miniinta. Wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibkae xigtada ihina, bacduhum barhkood awlaa isagaa u mudan oo u dhow oo ugu xaqnimo badan bibacdin ay biirhi bacdin, barhka kale dhaxalkiisa. Yacnii kuwa xigtada ana barhkood iyagaa ugu mudan barhka kale inay dhaxlaan. Bacduhum barhkood awlaa iyagaa u mudan bibacdin ay biirhi bacdin, barhka kale dhaxalkiisa, oo iyagaa isugu mudan inay xigtanimada isku dhaxlaan. Fii kitaab illaah, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa iyagaa isugu mudan inay isku dhaxlaan. Min almu'miniina, mu'miniinta kale ayay isaga mudan yihiin oo iyagu isaga dhow yihiin, iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta. Macnaha mu'miniinta kale iyo muhaajiriinta in iimaaniyo hijro ay isku dhaxlaan waxaa ka mudan oo uga xaqnimo badan qaraabadu qaraabanimada inay isku dhaxlaan. Ilaa an tafcaluu inaad u samaysaan mooyaane ilaa awliyaa'ikum, asxaabtiinna aad ilaahay dartii dee u xidhiidheen ee u walaalowdeen inaad u samaysaan mooyaane macruufa wanaag, oo ama aad xoolihiinnii wax ka mida u dardaarantaan, amaba intaad nooshihiin dee sadaqa ahaan aad ugu samafashaan, inaad macruuf iyo wanaag kale u samaysaan mooyaane dhaxalkii xaq kuma le mu'miniinta iyo muhaajiriinta kale. Kaana waxa uu ahaaday daalika arrinka ama xukunkaas oo inay xigtadu iyadu mudan tahay inay isdhaxlaan oo ka mudan yihiin mu'miniinta iyo muhaajiriinta kale, xukumka caynkaasi waxa uu ahaaday filkitaabi kitaabka dhexdiisa mastuuraa mid lagu qoray. Kitaabkuna alqur'aan aw ilowxu lmaxfuud, labada meeloodba, yacni kitaabka ilaahay dhexdiisa ama filkitaabi waa lowxulmaxfuudkii hore loogu qoray ama kitaabkani qur'aanka ah ee xukumkaasiba nasakhay. Waxaa kaloo aayaddu tilmaantay nebigu sala allahu calayhi wasalam mu'miniinta naftooda inuu uga dhow yahay. Oo saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Anas inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin rumayn maayo ilaa aan ahaado mid xaggiisa looga jacayl badan yaho uu iga jeclaado kii dhalay iyo kuu dhalay iyo dadka intooda kaleo dhan, cid walba ilaa aniga uu iga jeclaado. Bukhaarina waxaa ku sugan xadiidka Cabdillahi bnu Hishaam uu warinayo inuu yidhi: kunaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa aakhidun biyadi Cumar ibni Alkhadaab. Wuxuu yidhi nebigaanu la soconnay isagoo nebigu Cumar ibnu Khadaab gacanta haysta. Faqaala lahu Cumaru: yaa rasuula Allah. Dabeed Cumar baa ku yidhi: rasuulkii allow, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii. Wuxuu yidhi: rasuulkii allow, wax walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu Cumar waxa uu ku yidhi: laa waladii nafsii biyadii xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Wuxuu yidhi: may, weli Cumarow halkii la rabay maad gaadhin, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ilaa xataa naftaada aniga aad iga jeclaato. Faqaala lahu Cumar, Cumar markaa waxa uu ku yidhi: fainahu alaana wallaah la anta axabu ilaya min nafsii. Wuxuu yidhi Cumar: haddaba rasuulkii allow, hadda ilaah baan ku dhaartee maca naftayda adigaan kaa jecelahay iminka. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaana yaa Cumaru, Cumarow hadda ayaad halkii la rabay gaadhay. Marka annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, dee waa in nebigu cid walba uu kaa xiga xataa naftaada.
Waxa maxabada iyo nebiga inaad cid walba ka jeclaato xataa naftaada ay ku muuqanaysaa ficilka iyo camalka. Waxay ku muuqanaysaa ficilkaaga iyo hadba waxa aad samaynayso. Ku muuqan mayso inaad sidaad u joogto sanadkii hal maalin soo baraarugto oo tidhahda waa Rabiicul Awal 12-keedii, malaha waa berriye. Laakiin qofka muuminka ah sanadka oo dhan nebiga sala allahu calayh wasalam waa xusaya, qalbiguu ku haya. Waxa weeyaan waxaan aad ula yaabay sheekh khayr allaha siiye, ninde oo gadhcaso ah oo yacni kolley da'diisu aanay yarayn, oo laygu yidhi waa culimada Jigjiga tafsiir ka dhigta, ayaa su-aashaa la weydiiyey mawliidka, waa maalmahan dee munaasabadane. Markaa si cajiib uu uga jawaabay, hadalladiisay ka mid ahayd: dee horta dadkani, dadka mu'miniinta ahi, xuska nebigu daqiiqad laxda qalbigooda kama baxo. Sanadkii mar ma xusaane, daqiiqad walba rasuulka waa xusaya, way ku salliyayaan, weynidiis iyo maxabadiisu qalbigooda kama madhnaba, way ku tukanayaan, way ku atixiyaadsanayaan mar walba, hadday aadaan noqoto, hadday atixiyaad noqoto, hadday salaad noqoto, meel walba xuskii nebigu waa ku jiraa sala allahu calayh wasalam. Dee markaa waxa uu yidhi in la yidhaha sanadkii mar baanu xusaynaa, dee iyagaa dib inay isugu noqdaan iimaankoodi iyo maxabaday nebiga u sheeganayaan, dib inay u muraajiciyaan oo isugu noqdaan baa waajib ku ah. Waxaanu ka soo warramay hadal dheer oo khayr allaha siiyey, aada u xikmad badan, oo ciddii ugu horreysay nimankii Cubaydiyiinta ahayd ee islaam baan ahayna gaalada ahaa, inay ciddii ugu horreysay mawliid kaba keentay inay kuwaasi ahaayeen. Marka calaa kullin hadda mawduuca kamaynaan hadlayno, waxayna gelisuun annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihime. Nebiga haddaad xataa naftaada ka jeceshahay, waxaad ku muujinaysaa inaad ku dayato, inaad waxa weeyaan dariiqiisa marto, inaad wixii lagu faray yeesho, wixii laguu diidayna ka tagto. Laakiin intaad waxaad doonto samayso oo sidaa doonto sanadkao dhan u dhaqanto, maalintaa inaad soo booddood dhulka isla dhacdood waxa weeyaan qayladaada laga baxo, taasi maxabo iyo xus midna ma aha. Maxabada iyo xuska Nebi Moxamed waa mutaabacatu, mutaabaco weeyi, waa inaad rasuulka raacdo. Maaha daybic iyo bersanji lasoo urursaday iyo waxa weeyaan abyaad la akhriyo, ma aha maxabada nebiga laguma muujiyo. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minkii haddaanu naftiisa iyo cid walba ka jeclaanin, dee arkaantiisii iimaankaaba kala dhiman oo dhammays ma aha. Waayo waa min usuuli liimaan, waa usuusha iyo arkaanta iimaankaabay ka mid tahay jacaylka nebigu cid walba isaga inaad ka jeclaato. Waxa lagu muujinaya markhaatiga uhina waa un camalka. Waxba hadal intuu doono hadal ha iska bato, laakiin waxa dadka kala saaraya uun yaa nebiga jecel, yaa si aan jeclayn, nin walba siduu u dhaqmaya camalkiisuunbaa la eegi. Ninkii camalkiisu u markhaati furana waa jecel yahay, ninka camalkiisu beeniyena dee waxa weeyaan hadal uu afka ka yidhi meel la geyn maayo.